بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan qaybtii labaad ayaan halkan ka bilaabeynaa oo ah macnaha ambiyada Ilaahay aan soo wadnay. Waxaan kasoo sheekeynay oo kasoo hadalay Nabiyullaahi Aadam wa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaan raacinaynaa Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, oo sidoo kale isagana qowmkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga warramay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi isagoo ka sheekeynaya Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam iyo qowmkiisii wixii dhex maray: فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. Marka qadiyadii aan soo sheegnay oo ah meesha ugu weyn oo la isku hayay oo la isku mari waayey ambiyada Ilaahay aqwaamtooda inay tahay, yaa horta talada iskale, yaa daacada iskale, yaa laga dambaynayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waa loo ogol yahay maamulka kownka, waa loo ogol yahay wax abuurista, waa loo ogol yahay aakhiro inay jirto, maaragtay, waa gaalada qaarkood waa ogol yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka qadiyadaasaa Ilahay cadaynaya, yaa awoodda alsulta alculyaa yaa iskale, yaa talada looga dambaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu la gooniyahay waxaa ka mid ah dadka inuu asagu tashriicu dejiyo. Isagaa dadka abuurtay, alaa lahu alkhalqu waalamr. Dadka asagaa abuurtay, maslaxadooda asagaa yaqaan, dantooda asagaa yaqaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xakiimkahay inuusan dadka nidaam u dejin oo wixii ay ku dhaqmi lahayn uusan usoo dejin xikmadiisa ka mid maaha. Marka nebi walba waxaa weeye ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Macnahaasaa wuxuu xambaarsan yahay Ilaahay caabuda oo asaga talada uga dambeeya oo asaga daacada uga dambeeya. Idinku nidaam ha degsanina, nidaam haddaad degsitaan waxaad diideen Ilaahay diintiisa subxana wa tacaala. Walidaalika Ilahay u leeyahy subxana wa tacala nabiyullahi sal marka leeyahy walaa tutiicuu amra almusrifiin. Maxaa yeele ninkii nidaam dejiya waa musrif wey, waa xadgudbay. Ma garatay? Natiijadeedu maxay tahay? Aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Kuwa nidaamka bani aadamka u dejiyahay dadka ma yaqaanin, ayagu ma abuuran, danihiisa ma oga. Marka arladay fasaadinayaan. Ilaahay sharcigiisana wuxuu Ilaahay ugu soo dejiyey arlada inuu ku islaaxo oo arlada lagu islaaxiyo marka nidaamkiisa la raaco. Marka Nabiyullaahi Shucaybna, Nabiyullaahi Saalixna Ilaahay calayhi salaam asagana saasaa Ilahay nooga warramay. Haddaan u gudubno Nabiyullaahi Shucayb, asagana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga warramay wuxuu yidhi: وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. Garad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa Nabiyullaahi Shucayb inuu qoomkiisii markuu usoo diray asagana sidoo kale uu ku yidhi ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Magarad Ilaahay caabuda oo ka dambeeyay. Ilahay cibaadadiisa maxaa kamid a marka? Noloshoodii iyo dhaqankoodii marka ayuu ka warramay. Walaa tanqusu mikyaala walmiisaana, war ha yaraynina oo ha fududaynina beegga iyo miisaanka. Inii araakum bikhayr wa inii akhaafu calaykum cadaaba yowmi muxiit. Marka maxay la yaabeen ayagana? Waxay leeyihiin ma waxaad soo faragashatayba annaga noloshayadii hoose iyo nidaamkii iyo saan u dhaqmaynay miyaad gacanta la soo gashay leeyihiin. Waaba qariibsanayaan. Nabiy ambiyada Ilaahayna wuxuu la soo dirayba waxay ahayd maamulka iyo nidaamka iyo waxa lagu dhaqmayo baa waxay ka mid tahay Ilaahay in addoon loo noqdo subxaana wa tacaala, Ilaahay in la caabudo, asagu inuu wax soo dejinta waxa aad miisaanka aad miisaamayso iyo keylka aad beegaysaba Ilaahay baa ka talinaya subxaanahu wa tacaala, asagaa amarkaa iska leh. Marka way la yaabeen Nabiyullaahi Shucayb inuu ka hadlo waxyaalihii, ma garanaysaa, ay iyagu dhaqanka u ahaa oo maamulka ahaa oo ay weliga iska soo wadan jireen ayay dhaheen. Waxay dhaheen waa faragashatay. Maantana dad maanta joogaa sidiis oo kale waxay leeyihiin oo maxaa diintay iska galay nidaamka? Ma garatay? Wa kuwaa marka ambiyada Ilaahay nooga warramayo Oo Ilaahay diintu usoo dhibay qowm walba nabigiisii. Waxaa weeye nolosha dhabtaa iyo xukunka iyo nidaamka iyo daacada iyo yaa laga dambaynayaa ayaa nebi walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu la soo diri jiray oo dadkiisana, ma garatay, uu ula imaan jiray. Marka Ilaahay subxana watacaala nabiyullahi Shucayb wuxuu la sheegayaa inuuba ka bilaabay asagaba markuu yidhi Ilaahay caabuda, macnaheed inay tahay war nidaamka aad ku dhaqmaysaan Ilaahay uga dambeeya, Ilaahay ku raaca, Ilaahay subxaana watacaala ku ateeca, saasaa islaam iyo iimaan ku noqonaysaan. Haddii kale waxaa weeye haddii muslimiinna noqon maysaan, Ilaahay diintiisina waa ka fogtihiin, shaqana kuma lihidin. Waxaa weeye gaalnimo cad weeye. Ilaahay subxaana watacaala qofkii diida inuu dhaqankii Ilaahay usoo talagalay iyo nidaamka Ilahay usoo talagalay uu asagu uu diido. Marka qaybta labaadna intaasaan insha Allahu tacaala aan kusoo gubaynaa, xalaqadeena kalena meesheenni baan kasii wadaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.